Tababaraha reer Holland ee Erik ten Hag ayaa cadaadis xoogan uu saaran yahay kadib xilli ciyaareedkii labaad oo kooxda uu niyadjab ka qaaday. Waxa uu u muuqdaa in tababaraha wadanka Holland mustaqbalkiisa aan la damaanad qaadi karin, maadaama milkiilaha cusub ee kooxda ee laga tirada badan yahay, Sir Jim Ratcliffe, uusan ku qanacsanayn in uu ninkan yahay ninka hogaanka mar kale kusoo celin karaa horyaalka Ingiriiska kooxda United-ka. Hubanti la-aantaas ayaa waxay keentay in dhowr macalin durba la magacaabo, kuwaas oo lala xiriirinayo kooxda Man United. Waxaa ku jira macalimiintaasi halyeegii hore ee xulka qaranka Faransiiska, Zinedine Zidane. Zidane ayaa ku laabtay Madrid toddobaadkan dhammaadkiisii si uu u ciyaaro kulanka halyeeyada ee FC Porto, waxaana ka hor uu ka hadlay sababtii uu iska casilay xilka kooxda Real ku dhowaad 3 sano ka hor. Zidane oo u waramay wargeyska La Marca ee kasoo baxa dalka Spain ayaa yidhi: "Waan garanayaa kubadda cagta, waana garanayaa shuruudaha koox sida Madrid oo kale. Waan ogahay marka aanad guulaysan in aad baxayso, laakiin halkan wax aad muhiim u ah ayaa lagu iloobay. Wax kasta oo aad dhistay maalin kasta iyo wax kasta oo aad qabatay iyo xiriir kasta oo aad samayso waa la ilaawaa marka aad guuldaraysato." Xidigii hore ee reer Faransa ayaa muujiyey saddex arrimood oo ay tahay in uu tababare ugu noqon karo kooxda United-ka ee ka dhisan wadanka Ingiriiska, waa haddii marka hore loo damaanad qaado in la siiyo damaanad buuxda. Waxauu intaa ku daray: "Anigu waan guulaystaa oo waan u dhashay, waxaan u joogay in aan koobab ku guulaysto, balse waxaa ka dambeeya dad, caadifad iyo nolol. Waan dareemayaa in arrimahaas la qiimeyn oo aan la fahmin in sidaas ay tahay dhaqdhaqaaqa koox weyn. Waxay la tahay inay u baahan tahay taxadar." Waxauu hadalkiisa kusoo xiray: "Siyaalo ayaa laygu dhaleecayn jiray, taasoo maanta nolosha macalinka kursiga kaydka ee naadi weyn waa laba xilli oo aan macalin ahayn." Guulaha Zidane intii uu la joogay kooxda boqortooyada Spain ayaa laba jeer hogaanka kooxda uu usoo ciyaaray. Waxa uu kula guuleystay Champions League 3 sano oo xiriir ah intii u dhexaysay 2016 ilaa 2018, kahor inta uusan kusoo laaban mar labaad 2019-kii, isagoo markaasi u qaaday kooxda horyaalka Spain ee La Liga.